Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markeedii ugu horreysay ka hadashay maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Sacuudiga, kuwaas oo ay qaarkood ku xukuntay dil toogasho iyo qaar kaloo ay ku xukuntay xabsiyo sannado badan ah. Wasaaradda Cadaaladda oo ka duulaysa doorkeeda matalaadda sharci ee muwaadiniintaas ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii wax looga qaban lahaa xaaladda dhallinyaradaas, iyada oo sheegtay inay wadahadallo uga socdaan hay-adaha dhiggeeda ah ee Boqortooyada Sacuudiga. Wasaaradda ayaa ku baaqday in muwaadiniintaasi ay helaan taageero iyo matalaad sharci ah, islamarkaana xukunkooda ay ku dhammaystaan dalkooda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay Sacuudiga ka dalban doonto in kiiska maxaabiistaas lagu maamulo heshiiskii Riyaad ee iskaashiga garsoorka caalamiga ah ee u dhexeeya waddamada ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta, kaasoo ay qayb weyn ka yihiin Sacuudiga iyo Soomaaliya. Fariintani ayaa waxa ay ku soo aadantay xilli ay waalidiinta dhalay maxaabiistaas ay maalmahan dibadbaxyo ka wadeen magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, waxaana ay dowladdooda ka codsanayeen in ay garab istaagto wiilashan uu Sacuudigu dilka ku xukumay. Dowladda Sacuudiga ayaa sannadkii 2024 dil toogasho iyo xabsi dheer ku xukuntay 45 maxbuus oo Soomaali ah, kuwaasi oo loo haysto inay dalka Sacuudiga si qarsoodi ah ku soo geliyeen daroogooyin. Haddaba Sacuudigu ma aqbali doonaa baaqa ay u dirtay Soomaaliya? Cabduqaadir Majabe, Hage TV.